Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ma tahay reer Somaliland? Ma ka soo jeedaa mucaarad iyo muxaafidba? Haddii jawaabtaadu haa tahay, bal si yar si wanaagsan ii dhegeyso. Su'aal yar: ninkan waa Geela Media. Natiijooyinka uu baahinaya isaga iyo ragga reer Soomaaliya ama huwanta ama Daarood ama cadowga Somaliland, sidee baad u aragtay natiijada noocaas oo kale ah? Sidee bay kuula muuqataa? Yah, waxaan doonayaa guud ahaan shacabka Somaliland, weerar dadku ma fahamsanee, weerar qaawan iyo isbaarooyin baa lainoo dhigtay la doonayo in lagu soo dhaco. Ma garanaysa? Dadku nin walba waxa u muuqanaya musharaxu iska caashaqay, xisbiga isku caashaqay, laase ujeedka laga leeya waxyaabaha lagu soo dhex turaya beenta feega ma fahansana. Wallahi sheekadii Laascanood lagu kiciyey iyo Hadraawidii oo kale ayaa socotaa. Dee iminka Hadraawi la dilay ma jire. Hadraawiga waxaa ugu jira bartaa qaybtii natiijada ba meeshii Hadraawi geliyeen ninkii Laascaanood beriga lagu dilay. May garata? Marka hore muuqaalka like saar, ina dhegeyso. Horta marka koobaad su-aal yar baan ku weydiinayaae, ma waxaad aaminsan tahay in lagu kala badiyey cod gaaraya ugu yaraan 200,000 ama 300,000? Waxyaabahay baahinayaan waxaa ka kowaa, waxay ku leeyihiin Waddani wuxuu ku guulaystay oo ka horreeya Kulmiye cod gaaraya 200,000 iyo siyaado. Waa codkaas waxugu yaalla maakhiru yaalla. Ya dadkii la diiwaan geliya xitaa mabay codeen be. Ya marka koobaad waa qodob. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, kolleyba hadday been sheegayaan, natiijo yar oo run eeg maxay u sheegi waayeen? Waa qodob ujeedday ka leeyihin. Ya mid baa mid kale waa ku su-aalayaa. Waxaa jira hambalyooyin ka imanaya dadkeen cadowgeena maarata oo xisbiga Waddani oo kale ama Somaliland ay u hambalyanayaan oo ay leeyihiin xisbiga Waddani baa ku guulaystay, natiijo aan la shaacin bay leeyihin, oo leeyihiin isagaa guulaystay leeyihin. Hambalyadaa maxay uga dan leeyihin? Ma isweydiisa? Ya anaa kuu sheegaya, bandhigahaaga amaha muuqaalkana share garee. Marka koobaad, natiijadan khayral caadiga ah ee qof kastoo caqli leh oo caatifad ka madax madhnaan uu fahmi karo ujeedka u baahinaya tirada faraha badan leh waxay tahay si marka dee natiijada lagu dhawaaqo ay u yidhaahdaan Waddan iyo codkii baa lagaaga shubtay, wixii cod xaggee la mariyey, alla wixii fahanti. Imika tusaale ahaan hadday yidhaahdaan Kulmiye wuxuu ka horeeyaa 30,000, 30,000 baad kee guulaysatay ama 20,000 baad kee guulaysatay yidhahdaan, oo lacalla hadhow natiijada lagu dhawaaqo ay Kulmiye noqoto, dee markaa lama odhan karayo waa lagu shubtay, waayo waa natiijo kooban, waa wax tirsan, waa wax kooban, dee wax kooban weeye. Laakiin se natiijadan khayral caadiga ee maskaxdeeda aan ku jirin ee ay baahinayaan, ee ay ku soo celcelinayaan, ee websitedooda iyo tifiyadooda ay soo dhigayaan, ujeedka ka leeyahan waxa weeyaan war Waddan iyo codkii faraha badnaa waa lagaga shubtay. Haddii Kulmiye marka loogu dhawaaqo natiijadooda qaranaya isagaa guulaystay, waa lagaga shubtay weeyaan. Mid kale waa kugu daraya, hambalyada ay soo dirayaan dadka maarata ama dee Somaliland ka baxsan ee dee cadowgan u naqanay, waa xaqi baynu isu sheegaynaa, ma aha naxariis iyo galgacal ay jecel yihiin xisbiga Waddani. Waa ujeeddo weeyaan ah, waa beenguur baa la yidhaahdaa. Tusaale waxaa intaan natiijada lagu dhawaaqin ayaa xisbiga Waddani dhagaa waxaa laga tuurayaa si hadhow haddii Kulmiye loo yidhahdo Kulmiyaa helay aanu natiijada u aqbalin. Allah, annaguba waan arkayno adaa ku guulaystay, aniga kusoo hambaliyeyna, arrinta waa la socon, waa lagu shubtay. Arrintaasna Waddani danu maaha, Kulmiye danu maaha, weliba UCIDna danu maaha. Ma fahantay? Marka koobaad hadalka waxaan kugu soo ururinaya qodobo kalena isdul taagayaaye. Natiijadan feega ay faraha badan la meelahaa soo dhigayaan weliba aad u buunbuuninayaan. Xalay waxaan arkayay kii qadaadweynta ugu weynaa oo dabaaldegaya, heesa tumanaya, habar jecelo heedhada haya oo habar jecladaana u hambaaninayo, idinkuna waa u codaysan leh. Ujeedku wax kale ma aha, iska horkeenka reer Somaliland baa la yidhahda. Yah su-aalaan ku weydiiyo: commissionku markay hadlaan natiijada commissionku ay ku dhawaaqaan, adigu aad aamini weydo oo aad tidhahdo commissionku been bay sheegayaan aad tidhaahdo, marka ma waxaa run sheegaya ninka qadaadweynta ama Daarood ama shisheeyaha kale ah ee meelaha natiijo aan jirin kasoo sheegaya run sheegaya miya? Waxbaa qofku inuu fiican ma fiican. Ya buunbuuninta aad waxbaa la fahmaa. Hambalyadan laguu soo dirayaana waxa weeyaan fahamde fahan waa ha ku kalsoonaan commissionkaaga, annaga run kuu sheegayna wey, waa isku diris. Ya taasaan ku dhaafin. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, war arrintaa laga fajinaado. War anigu musharaxaan sito, xisbigaan sito, waxaa igala qiimo badan.
Somaliland oo baaqi ahaan doonta, hore u jirta, inoo jiri doontana. Muuse haddii laga helo isagoo aan aqbalinba, baan halkan soo fursanaya u hambalyaynaya xisbiga Waddani. War haddii Waddani laga helana, walaalayaal, kumankaan habeen iyo maalin soo jeediye dhiglaanta ku dhacday ee commissionka la yidhahdo, natiijada ay ku dhawaaqaan ha la aqbalo, walaalayaal. Ya iminka meel yar baan kaa tusaya. Ninka yar maarta, ninka yar maalmihii hore natiijadan waalida ah ayuu qaatay, uu dabaaldegayay ilaa shalay ilaa maanta. Wuxuu soo dhigayay markuu te codkii rajaxo la tiri, markuu arkay buu yaabay. Ilaa dhigas waa kan eeg.
Reer Kulmiyow, hodhodho, codkan dixda idinku aasan, hodhodho, Hargeysaa dadka ku qaladaan, hodhodho. Yo bal maadna tidhaahdaan at least war dabaaldegayska u kaadiya, cod baa noo aasan oo dixda noogu aasanay Hargeysaba gebiga. Aniga imika waxaa layga dhaadhicinayaa, waxay reer Kulmiye iga dhaadhicinayaan aniga imika, magaalada Hargeysa baa Somaliland oo dhan liqday codkeedii. Make it make sense, people, make it make sense.
Ninkaa yari maalmihii hore wuxuu qaatay natiijada feegaaya qadaadweynta soo dhigayaan. Ilaa xalaytana wuxuu lahaa, wuxuu saluugay Maroodijeex codad kala tirinayu saluugay. Waxaa soo baxday waxyaabihii markii la isu gegeeyey in daalac la isu yeeshaa soo baxday. Had iyo jeerna dee eeg, runta shayga runta la yidhahdana haba qaraartay waa la qaabilaa, may garatay? War waxaan leeyahay, war Ciro iyo Muuse iyo Faysal, war nabadgelyadeennaa ka qaalisan, war mustaqbalkeennaa ka qaalisan, war cadowgeenna oo aanu ka nixino ayaa ka qaalisan. Taase weela fahantay baan filaya. Mid kalena waa nii sheegayaa, walaalayaal, hadduu Muuse guulaysto, Habara war Sacad Muuse lagama guulaysan. Haddii Cira guulaystana, Cira hadduu guul daraystana, walaal, Garxajis ama Habar Yoonis ama Muuse Cabdille lagama guulaysan. Iminka tusaale ahaan Ciro yaa u codeeyey gobollada bari oo dhan? Markaad eegto, Habar Jeclaad bay codaysay, Samaroon baa u codaysay, Arab qayb ka mid waa u codaysay, waa la isu coday, maganaysa. Taa waxay kutusaysaa in xisbiga Waddani de xisbi qaran yahay. Reer cid walba haddii uu guul daraysto, inaan reer keliya oo guul daraysta jirina, balse xisbi afkaaro kala duwan xambaarsan oo guul daraystay meesha ka muuqanayo. Sidoo kale Kulmiya hadduu guul daraystana, de xisbi afkaar kala duwan ay ku midoobeen in laga guulaystaa muuqanaysa. Laakiinse reer reer ka guulaysta, walaalayaa, ma jirto. Walaalahay, taasaan idinku caqli celinaya. Wallahi dunya inagama doonayo, laakiin waxaan arkayaa in layna ka tan weynaaday oo waxyaaba khaldan layna kusoo dhex tuurayo, ilmadaraya. Mid kale waa inii sheegaya, war ilmaadareyaal, komishinka halaa ka muuqanay maarta wuxuu ku dhawaaqo ima xalayta anigu markaan hadlay maarta tiradaan nii sheegayey waa tiro macquula. Anigu waan awoodaya inaan yidhaahdo Kulmiye 200,000 buu ku horreeya, 500,000 buu ku horreeya. Waxay iska yidhahdaa sidaa arrimaha feeggaa beenta ah, laakiin waxay iga soo go'ayaan jirin. Runtuna waa run, beentuna waa run, natiijaduna waa iga dambaysaa, may garatay? Lacalla haddii aad wax baahinaysana, war waxaan dalkaaga dhibaato u keenay, shacabkaagana aan jaahan wareer iyo dawa ku keenayn lama baahiyo. Wax la yskaga daba imanayo oo hadhow wax hadhow aanad helayn oo aad raadinayso inaad lama baahiyo, waa been weeye. Iminka markaan idhahdo 10,000 ama 20,000 ayaa Waddani ku guulaystay, waa wax caqliga xitaa geli kara sumigi ya. Marka leega dadka codeeyey iyo weliba codka la isdheer yahay, Awdal, Burco, Ceergaabo, dhulkaasoo marka saa eegto, marka saa u eegto ee codka manojeex la isdul taago eeg, waad fahantay baan filaya. Hadalka ma jecla inaan kusii laba noqdee. Muuqaalkan wax kale uma soo fadhisan, wallahi xisbiga Kulmiye ma soo fadhisan, Waddanna uma soo fadhisan. Amniga Somaliland iyo shacabka masaakiinta reer Somaliland ee 30-ka sanood raja ku noolka ahaa, waxyaabahooda laga baabinayo, laga burburinayo iyo waxyaabaha layna ku dhex soo dhex tuurayo ayaan muuqaalkan u soo duubay. Wallahi, wallahi way ga dhab, duunya inagaga raadin maayo, inaan ni caqli celiyo uun ina saxuun baa meesha usoo fadhiista. Mid kale waan igu darayaa, inuu reer aan necbayo reer aan iska jecelay ma jirto. Waa laga yaabaa shaksi aan necabahay iyo shaksi aan jeclay labada ma jirto. Way taanta, waa adduunyada ka dhacdaa. Hal qof waad nici kartaa, hal qofna waad jeclaan kartaa, laakiinse reer dhan waad iska wada caashiqi kartaa ma jira, iyo reer dhan waad iska wada nici kartaa ma jiro, ma jiro. Ya qaar baa moodo Daarood inaan ma necbi Daarood, waa ila dhasheen, xagga hooyaan ka walanay, habardaagaan leenahay, faraci dilan wax ku kala goosanaa, habeen iyo maalin ku kala goosanaa, waan israacnaa, uma joojiyo. Xaggana aragtidayda iyo madaadidayda ayaan ka baahiyaa. Iminka tusaale baan ku siinayaa. Iminka aniga walaaladay maarta, anigu Kulmiyaan hayso maaha, walaalkay iga weyn oo Holland degan, iga weyn.
Maxamuud Faarax Xuseen Mire Gutaala la yidhahdaa, Siyaad buu ku magac dheli, Amsterdam buu degaya, waa Wadani. Wallahi waa walaalkayga weyn, may garatay? Walaashay iga weyn, iyaduna iga sii weyn oo kaa Hollandiga ka sii weynna oo Hargeysa degan, iyaduna xisbiga Waddani bay taageersanta. Aniguna Kulmiyaan ahay. Waa qayb dimuqraadiyadda ka mid ah, waa walaalada adduunkan ugu jeclaha. Ya kuma colaalin kale mara xisbiga maxaa u taageertay? Waa dimuqraadiyad, waa democracy weeye. Waxyaabahan samaysay labada qof oo wada dhashay. Iminka tusaale ahaan Qadan Qaran waxa weeyaan gabadh Garxasa soo maha? Xisbiga Waddani bay taageertaa. Inanteeda weyne waa qoloma? Waa gabadh Sacad Musaa. Adeerkeed Muuse Bixi way ka soo horjeedaa, Ciray dhisaysaa oo u codaysay. Waa dimuqraadiyad, may garatay? Afkaarahana laguma coloobe, waa la isku ixtiraamaa, laakiinse wixii naga dhexeeya danta guudah inaynu ilaashano, sida nabadgelyada, cadowgana meel uga soo wada jeedsano ayaa inoo wacan. Ya anuu cid macaayin, cid maaflagaadin, laakiin si caqli celin bay iga tahay. Wadan hadduu helana waa nii hambalyanaya, Kulmiyana anugu guushii anoo imika waxaan haystaa inaan guulaysan oo haystaa, haddana sidaa tahay lixajeclaan dalka kale. Ya haddii idinku ay heshaanna de waan inii hambalyanaya. Sidoo kale waxaan arkaya siyaasiyiin waaweyn oo mucaaradka ka tirsan oo dujmo soo qoraya waynu guulaysanay. Taasna waa khalad. Ma jiro siyaasi kaliya xisbiga Kulmiye ka tirsan oo bogihiisa kusoo qoraya ama muuqaala soo dubaya oo odhanayo waynu guulaysanay. Imika.